Wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo wacyigelina oo aanu ugu talagalnay in lagaga hortago dabka, aafada dabka. Barnaamijkan ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa qaybtiisa hore taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Xasan Sawaaxili oo ka waramaya khatarta ay leedahay haamaha gaastu haddii ay qarxaan, ama waa haamaha hor yaalla meheradaha waaweyn ama bakhaarada hortooda. Waa kan Axmed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka debdemiska, oo ka waramaya khatarta ay leedahay ama khatarta ay leeyihiin haamaha gaastu.
Maanta barnaamij baanu duubaynaa oo ah habka gaasta loo isticmaalo. Waa gaastan raashinka lagu karsado, habka loo isticmaalo iyo siday nabadgelyo tahay iyo siday dadkeen uga baqaan. Labadaas isma laha. Marka haddii Alla ka dhigo, imika madbaha waxaad ku aragtaa in haantii gaasta iyo shooladii isku dhow yihiin, taasoo aan la ogoleyn marka horeba. Dabku sama yimaado, wuxuu ku yimaada khalad ee dadweynuhu sameynayaan. Marka khaladkii ugu horeeyey waa adinkan arka. Marka labadan arrimood isma gelayaan. Waxaa loo baahan yahay gaastu had iyo jeer inay taallo wadada laga soo gelayo ama albaabka laga soo gelayo, si haddii wax u dhacaan qofka intuu albaabka kasoo tiigsado uu gaasta ka xidhi karo. Mar haddaad gaasta xidhidna, meeshu waxay noqonaysaa nabadgelya noqonaysaa. Laakiin hadday noqoto inaad meeshii gubanaysaa soo dhex gashid, haantii ama oo la haysto amba shooladii oo la haysto, haddaad tiraadid markaa u tag, dooma tegi kartid. Marka talabaada loo baahay waxa weeyaan dee adduunku isticmaalo haantu hadda jeer waa mamnuuc iyo maxaa la idhahdaa iyo shooladu inay isku maqsin yaaliin. Shooladu hadday taallo madbaha, waxaa loo baahay haantu inay gidaarka kasii jeeda ee taallo, loo soo dalooliyo gidaarka, bibeka amba tuubada loo soo geliyo, hadhow loo maxaa la idhahdaa. Marka labadii waa kala gaar. Hadduu kani gubto waa gaar, haddii haantu xagga dambe dabaqabsado waa gaar. Marka khaladaadka ugu horey horta waa in saa loo saxa, waa in la kala fogeeya. Haddii gidaarka loo daloolin karayna, meesha laga soo gelayo waa in haantu taalla. Marka bibeka xaggaa soo raaciya, xagga dambe laga soo raaciya ama midigta laga soo raaciya. Horta maanta dadweyne waxaan ku dhiirinayaa gaastan eenu isticmaalino, isaga ayaa dhuxusha ka fiican, kana jaban, kana caafimaad badan. Xagga deegaanka haddaad eegtidna dee isaa ka nadiifsan. Midda kale, waxaa laga raysanayaa geedii la goyn jiray ayaa laga raysanaya. Maadaamaynu gaas haysano, geedahaasi waa in laga maarmaa, waa in laga maarmaa oo gaasta la isticmaalaa. Dhuxusha iyo gaastu waa isku lacag. Haddii iminka si fiican aad u isticmaashid, markaad dhamaysad kan ka xidhin, kan ka xidhin, halkaad laba jawaan dhuxula ka isticmaal leed, kan laga yaaba inaad nus ka isticmaashid amba aad ka isticmaashid xabad. Marka xagga qiimihiina saasoo kale fiican yihin. Weliba waxa ka raandhays fiican gaasta, ka raandhays fiican. Hase haatee qalad dadweynuhu sameynayaan ayay gaastu ka hor dhamaanaysa. Waxay uga hor dhamaanaysaa, iminka bal guri walba taga, dabka had iyo jeer gaasta marka raashinka lagu karsanayo, dee valveka waa la furaya, halkana way ka furayaan. Marka iminka raashinka la dhameeyo amba isticmaalkiisa la dhameeyo, had iyo jeer dumarka amba qofka isticmaalaya wuxuu ka baktinaya halkan oo keliya, wuxuu doonayaa valvekiyo furan. Maadaama cabursan uu cabursan yahay, caburaad xoog lagu caburiyo halkani, dee caburaadi halkee tegaysa? Caburaadi waxay haynaysaa amba dhibaato keenaysaa bibekii tegiyey, maxaa la dhahdaa, shoolada. Marka laba arrimood baa dhacaysa: in halkan uu ka soo baxo amba uu maxaa dhahdaa shooladii uu ka soo baxo. Marka xagga shoolad, hada jeer xagga shooladu ka soo baxa, shooladda markay ka soo baxdo meeshiina dab jiro, waa inuu gaastii dee ololaa. Marka khaladaadka sameyn waxa weeyaan, marka isticmaalkaaga dhamaysatid, waa inaad kaa xidha, kanna xidha. Kan marka hore xidh, kaana marka dambe xidh. Dadka waaweyn ee guryaha joogana waxaan ku waaninaya, had iyo jeer hal isticmaal ama isticmaalin, bal u tag haanta iyagoon isticmaalin. Had iyo jeer baakaasaa furan. Marka gaastan had iyo jeer laga baqanayo, innaga ayaa gardaraa sameynaa. Gaasta iyo dhuxusha, gaasta ayaa nabadgelyo badan, 95% gaasta ayaa nabadgelyo badan. Sababtay tahay, gaasta marka markaa isticmaashid, qofka maaragtay foojigan halkan uu ka baktiyo, halkan uu ka baktiinaya.
Waa marka duni waa nabad, laakiin dabka wuxuu sameynaya girgiraan. Markaad dambaysatid raashinkaagii, dee dabkii soo hadhay in badan buu ku shidnaanaya. Markaasaa dadweynaha ka tegayaan. Iminka 95% dababkan lagu yeedho girgiryaasha ayaa sababa. Gaastu waxba ma sababto. Gaastu waa 2%. 2%daasina qofka isticmaalaya ku xidhan tahay oo khalad sameynaya. Marka waxaan dadweynaha kula talinayaa gaasta iyo dhuxusha, gaasta ayaa nabadgelyo aada u fara badan leh. Xagga haddii uu dabkaco, had iyo jeer dadku waxay dhahdaan haanba qaraxday. Horta haan qaraxda meeshan ma taallo. Haanta waxay ku qarxisaa markuu dab aada u weyn oo uu gaadho oog ama uu gaadho halase xagga af Soomaaliga, waa markuu dabku sooda qabsado. Midda kale, markuu dhowr saacadood uu dabkaa ku dhex jiro ayuu haantaasi wax noqon kartaa. Laakiin dab inagu qarxin karaa ama dab heerka gaarsiin karaa horta inagu ma lihin. Haantu ma qarxdo. Had iyo jeer dadku waxay haantu way qarxa, laakiin haan qarxa ma leh. Haantu way oloshaa. Waxay ololaysaa dee gaas baa ku jirta. Gaastii hadduu dab helo waa inuu ololaa. Marka dadweynaha waxaan aada iyo aada niyadda ugu dhisaya baqashadan iyo orodkan iyo maxaa yahdaa khalkhalkan inay khalkhaleen markay arkaan gaas gubanaysa, isagaa ka hawl yar habka loo damiyo. Marka haan qarxa male. Marka dadweynaha waxaan ku waaninaya, haddii dab gaas ay arkaan, yaani khalkhalin, hasdejiyaan, yaani wareerin, ha eegaan. Haddii ay ka xidhi karaan valvekan ha ka xidhaan, haddii kana ka xidhi karaan ha ka xidhaan, laakiin yaani biyo ku dayin, yaani wax kale ku dayin. Dee waa inaad gaas isticmaalnaa. Imika adduunka oo dhan dee meel dhuxul laga isticmaalo male, waxaa la isticmaala gaas. Dadku waxay ka baqaan inuu qarxo baa keen. Waxani ma qarxayo. Dhaawacuu keeno keliya waxaa ku shaqo leh oo dembiga sameeya qofka isticmaalaya. Sababtoy tahay, iminka marka raashinka lagu karsado, aniga yidhi kan ka xidha, kaana ka xidha, kanay ka xidhayaan. Markay kaa u daayaan cabaar, cabudhaadaasi waxay samaynaysaa leak ama habis ayay samaynaysaa. Halka uu ka rakiban yahay shoolada amba halka uu ka rakiban yahay haanta, labadiiba leak waxay dhahaa ma way habaysa, habkaasoon la arki karin, aan la urin karin. Marka waxay ku fidaysaa madbakhay ku fidaysaa. Qofka iska baraadla imanaya, kibriid buu soo qaadanaya, kanu markii hore ka baktiyey buu siraadaya. Mar allaale markuu siraado dab ku qabo ayaa waxaa imanaya hilaac oo kale, holac baa ku maraya oo ilbiriqsiya. Marka ilbiriqsigaasi aad buu u khatar badan yahay. Waa kan dharka gubaya, waa kan dadka jiirka ka gubaya. Qarxa lagu sheegayna ma qarxe, ololkaasuma meesha yimaada. Marka inanaba nasiib waxaan ku leenahay, had iyo jeer guryaheenu ama madbakheenu daaqadaha aynu wada furan, xataa hadday xidhayn meelo waxaa jira hoosta ay ka bannaan yihiin. Marka hadduu holacaas yimaado, dibaduu baxaa wixii qarxa sameyn lahaa amba holaca dadka dhaawac badan oo geysan lahaa, dibaduu baxaya. Marka haddii se qurbaha waad ka maqasheen haanbaa guri dumisay, haddaad maqashid, waxa weyaan gurigaasi isolated buildings baa la dhahdaa, waa guryo wada xidhan, wada xidhan. Marka holocii iminkaan kulahaa dibadda u baxaya oo markaas ku baaba'aya, meel ka baxo markuu waayo, waa inuu gidaarada wax yeela. Marka waa inuu qofka ku dhex jira wax yeela. Laakiin inagu wax allaaliyo wax maanta laga baqo amba gaastaasi dhibaato keenayso ma jirto. Anaa taana dambi idinka qaadaya. Idinkuun markaa ku shaqaysanaysaana hubsada intaanad siraadin inuu kani ku xidhnaa, kani ku xidhnaa. Haddii aanu ku xidhnayn, marka waxbaa jira, ha siraadin meesha, lady ku noqo waxaagii oo xidh. Markaas tiraadid meesha waa nabad, markaa gaastii furo, maxaa shoodii furo, adigoo digtoon markaa dabkii ku qabo. Imika waxaan ka soo qaadaynaa in tuubadii ka soo baxday, maxaa la dhahdaa, shooladiina inay ka soo baxday. Marka waxay samaynaysaa, way habaysaa. Haddii la kulanto dab, marka saa nimkaan ushii doon anigu, haddii dabkaa la kulanto, waan yaro kordhinaya. Haddii dabkaas la kulanto, wax allaali waxa dhacaya male. Ilaa inta haantu dhammaanayso wax qarax iman maayo, wax dhibaato kale iman maayo. Waxaa laga ilaalinaya dabkaasi inuu meel qabsado, dhar qabsado amba meel uu gubi karo qabsado. Marka ilaa intuu dhammaanayo Aniga imikaanba horta ag taagan, laakiin dadku had jeer way khalkhalaan, way naxaan, way cararaan. Wax allaaliyo wax dhibaata uu geysan kara male. Waxaad ka ilaalinaysaa wax uu gubo kale. Soo qabo meelaha kaale qabo. Intaad qabatid, waxaa loo baahan yahay saddex arrimood inaad samaysto keliya. Arrinta ugu horeysa, fartaa la saaraa. Farta markaad saartid, waad caburisay, dabkaasuu baktiya. Ta labaad, waad isku jebinaysaa. Markaad isku jebisid, caburaadii baad ka caburisay wixii raashinka u cuni lahaa gaasta, markaana u baktiyaya. Laakiin idinka dadweyne ahaan waxaan ku dhiirinaya si ayad uga baqanin, markaad dabkaan koola kulantid, maro laabqoyana soo qaado, ama tuwaalka ugu fiican, tuwaalka afka la iska mariyo, ama tuwaalka yar caruurta, ama maro aan nylon ahayn baad soo qaadanaysaa. Maradaas oo maradan oo kale baad soo qaadanaysaa oo laabqoyan ah. Biyaad ku ridanaysaa, waad tuujinaysaa isagoo laabqoyan ah, adigoon iswareerin saasaad odhanaysaa, waa kaa baktiyo. Markuu baktiyo waa inaad kaa xidhaa. Haddaad kaa xidhi weydid, wixii dab kale ula kulmo amba gaastaa baxaysa, dab bay dooranaysaa. Had iyo jeer gaastan isticmaalno LPG baa la dhahaa, liquefied petroleum gas baa la dhahaa. Way ka culustay gaasasa kale. Marka had iyo jeer way hoostay martaa, wixii jilbaha ka hooseeya, jilbaha wixii ka hooseeyana girgiryaa idinka arkade. Marka dabkaa uu soo dooranaya, markaad baktisid waan markaaba kaa ka xidhaa. Marka waa idinka arkay imika, haddii uu haanta ka soo baxo, maxaa la dhahdaa, tuubadii, dabkaasi dee haantii buu haystaa iminka. Marka waxaad samaynaysaa, haddaan iska ag joogno oon bustayda barkimaanta dhigto, halkaas ka fadhiiso, ka shaahayo, waxaa lali waxa noqonaya male, ma kululaanayn haantu, ma kululaanayso maadaama gaastuu ka baxayo. Marka laba arrimood baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad kan ka xidhid, inaad ka xidhid oo dabkaasi baktiyo oo keliya, intaas ku filan yihin. Waa mar labaadda dib baan u shidi doonaa. Markii ugu horeysay waatan haanta ayaanu ka xidhnay. Mar labaadda maradaadi laabqoyanka soo qaado, gacmahaaga gudaha geli, gacmaha gudaha geli. Waxaad samaynaysaa laba arrimood, kow iyo laba. Waxaan sameynayaa kow iyo laba. Markaan saa yidhahdaan hubsado ayaan haantii ama xidhaya, amba markaan ka qaadiyo daboolka, jirkayga dushiisa duldhigi maayo, dhinac baan ka istaagaya. Markaasaan tartiib uga qaadaya, tartiib uga qaadaya, dhinacaasaan ka soo qaadaya, dhinacaasaan ka soo qaadaya, haantaas ka xidhaya. Marka haantaas ka xidhaya, aad bay howl yartay. Maraa soo qaado adigoo degdegin, adigoo waxba sameynin, kow iyo laba ku hubso markaa, afka ku hubso markaa. Markaasaad ka xidhi kartaa, amba markaad ka qaadin marada adigoo digtoon baad haanta xidhaysaa. Waxaan markaa idin tusi doonaa. Mar haddii haantu gubato, gaasaasaa gubanay, haantu guban mayso. Marka dadweyne hada jeer biyo kula cararaan, biyuhu waxay ku tareen male. Biyuhu anigaa soo qaatay, wax allaali wuxuu ku taray male, waxa ku taray male, weligii baktiin maayo. Xataa haddaan baaldi dhan soo qaato, waxaa rabti ku samee, ma baktiyo. Markaasoo kale inagii waa inagii aragnay, amba waa ka xidhaa amba waa maro ku dabooshaa. Iminka waxaan sameynaa, baaldi baa soo qaadanaysaa, baaldi baa soo qaadanaysaa, waad la soo qaadaysaa, markaa waad xidhaysaa. Meel walba baaldi baa noo yaalla. Markaad gaas had jeer isticmaalaysaana, waxyaaba aad ku baktiin doontona waa isaga dhiga marada laabqoyanta waa isaga dhiga, waad xidhi kartaa, baaldi aad ku baktiin kartaa.
Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka qaranka, Maxamed Xaaji Oktoobar. Waxaanaad nooga warantaa bal Somaliland Fire Safety waxay iibisaa extinguisherada, extinguisheradaasi oo lagaga hortago dabka. Bal faa'iidada iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo kaalinta ama doorka ay ka qaataan in ma garanaysaa aafada dabka lagaga hortago, si qoto dheer inaad noogu sharaxdo ood faahfaahin dheerna siisan doonaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin Samakaab iyo filinqaadahaba iyo dhammaan telefishinka qaranka Somalilandba. Aad baan idinku mahadnaqayaa boqoshada maanta noogu timaadeen, anigoo ka wakiila dhabaanba shaqaalaha Somaliland Fire Safety. Horta marka hore shirkaddan Somaliland Fire Safety waxaa la aasaasay imika muddo 15 sannadood ku dhow. Waxyaabaha aanu halkan ku keenayna, markii aanu wadankan.
Aan ka furay shirkaddan ka aasaasnay, dabkaba lama aqoon wuxuu yahay, laakiin maanta dadkeennu aqoon badan ayay u leeyihiin. Waxyaabahan iibinana ama ka shaqaynana maaha keliya oo keliya haamaha dabka lagu baktiyo. Waxaan iibinaa ama ka shaqaynaa ama dadka siina waxyaabo fara badan ay ka mid tahay dhammaanba qalabka loogu talagalay ka hortagga aafada dabka oo keliya maaha, khataraha oo dhan, sida qalabka laga hortago argagixisada, sida qalabka laga hortago wax kasta oo ku saabsan nabadgelyada. Laakiin indhowt waxaa laga yaabaa inaynu ognahay in aafada dabku inagu soo badanaysayo, dadku ay waxyaabo badan ay ka barteen dhibta uu leeyahay. Waayo waad ogeyd suuqyada Soomaalida ee goboladan gobolka Geeska Afrika ku yaala oo dhan ayaa dabku ku imanaya. Taasina waxay ku imanaysay kolley dee dadaal. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa biyo dee inta aanay ku iman baa la iska moosaa. Marka dabkuna waxa weeyaan waa ciidan kugu soo duulaya oo aadan ogeyn gooruu kugu soo duulayo, gooruu weerar kugu soo qaadayo, oo aan la garanaynin, maxaan ku idhahdaa, ergo loo dirayn. Maaragta, hadduu ciidan kugu soo duulayo ergaaba loo diraayo, la yidhahda heshiisiin iyo boolwaxdoon. Laakiin dabku ma garanayo, ma garanayso goortu kugu soo duulayo. Hadduu ku haleelana sida daadka ayuu kuu maydhiya. Waqtiga keliya dabka ka adkaan kartaana waa inta 10-ka second ee keliya ee ugu horeysa, haddii aad haysato agabkii iyo wixii kaaga digayay agabka ay kaaga digayay dabka. Marka waxyaabaha aan halkan ku samayno ama ku iibina waa waxyaalo dadku ay ka faa'iidaysan karayaan. Maanta waad ogeyd 2 habeen ka hor Hong Kong wixii ka dhacay, daartii weyneyd dhowr boqol oo qof baa ku dhintay. Maxaa halkaa ka dhinaa? Waxaa ka dhinaa digihii dadka kore oo dhan u sheegay. Waxay daar malaa 30, 40, ma garanaya tiradii, laakiin aada u dheereed bahayd. Ma jirin wax diga ah ama qalabkan qiiqa sheega oo qofka uga digaya muu jirin. Taas baa loo aaneeyey inay dhibtu ka dhacdo. Dabeedna dadku waxay ku tooseen uun dabkii oo ay ku huruushoodeen. Bal adigu kaase 18 dabaq ama 20 dabaq, bal xaggaad kamid soo tuuri, maxaad samayn? Marka waa muhiim in la haysto agabka digaha dabka.
Looyahe, markaa agabkaasi digaha dabku wuxuu sheegayaa, qiiqii buu urinayaa, qofkiibuu ku wargelinayaa inuu dib jiro. Markaa qalabka noocaasi waa imise nooc buu iskugu jiraa?
Agabkaasi digahay wuxuu isugu jiraa, maxaan ku yidhahdaa, noocyo badan. Mid waxaa loogu talagalay daaraha dhaadheer oo maskax buu leeyahay ama intelligent baa la yiraahdaa. Wuxuu kuu sheegay iminka adigo xafiiskaaga oo kale haddii dabaq dheer ku jirto, dabaqa lixaad ku jirto ama qolka 12aad ku jirto, haddii qolkaaga ama xafiiskaaga Samakaab ahaan uu dab ka dhaco, wuxuu soo qorayaa, maskaxdii waxay soo qoraysaa qolkii Samakaab ayuu dabkii ka dhacay. Markaas baa kaas toos loo tegaya oo boorkii laga akhrisanaya.
Waa sababta markaa intelligence lagu bixiyey.
Waa intelligence loogu bixiyay, ha. Waayo anigu kuu soo sheegay dabku 5-ta daqiiqo oo keliya xitaa kama gaaraysid. Waa secondska ugu horeeya dabka, ha, dabka ayaa laga adkaan karaa ama aad wax ka qaban kartaa. Laakiin haddii uu dabku bilowdo, waa sidoo bilowday. Kana waxa weeyaan waa digihii ama waa kii qiiqa markuu uriyo ee loogu talagalay guryaha caadiga ah, imika maqsinka hurdada ama maqsinka fadhiga oo kale. Marka markuu qiiq uriyo ayuu qiiqii uun ku ciyayaa oo uu qiiqii sheegaya si uu kuu toosiyo. Dadka waxaa dila badanka adduunyadan ma aha dabka, qofka gubashada maaha, waxaa dila qiiqan iyo carbon monoxide-kan ee aan
Markaa imika
Markuu qiiqi uriyo Ayuu sheegayaa.
sheegayaa.
Ilaa iyo qiiqii meesha ka dhamaadana ma aamusayo ya. Marka waxay tahay in inuu qofku ku tooso. Markaasaan kuu sheegayey, dadka qiiqu ma qiiqa ayaa dila, ma dilo dabku. Ha, dabku ma dilo, qiiqa ba ka soo horeynaya dabkii. Marka qiiqaas ayuu qofkii dee waxaa ka dhamaanaya oxygentii qofku qaadanayo ku noolaanayay ayaa ka dhamaanaysa meeshii.
Waayahay, haddaynu kusoo noqono dhinaca extinguisherada, extinguisheradu waxay kaalin lixaadle ka qaataan sidii looga hortegi lahaa dabka. Marka iyaga laftoodu bal typeska noocyada ay kala yihiin iyo nooca ugu tayada fiican leh adigoo la wadaagaya bulshada ee garanaysaa, maadaama stages ay kala leeyihiin extinguisheradu laftooda, qaar yaryar, kuwo waaweyn, kuwo dhexe, tayadooda iyo nooca ugu fiican adigoo nooga warramaya.
Ha, runtii waa runtaas oo dee haamahan dabka lagula dagaalamo waa muhiim qofku inuu haysto, laakiin dadka badana waxaan kula talinaa inay ka hortagga inta aanu adigoo Ilaahay la kaashanaya inaanu dabba dhicin oo aad iska ilaaliso ama ka digtoonaato inaanu dab dhicin. Laakiin marka uu dabku dhaco ama digniin wax ku siinaya, sidii imika bahashii aanu sheegayn oo kale, laakiin de haddii dabku yimaado, waa nin qoyani biyo iskama dhowro. Marka waa inaad haantii aad kula maaragtay dabka kula tacaalaysay ee aad ku daminaysay waa inay kuu taallaa, diyaar ku tahay. Marka haamu way kala badan yihiin, dabkuna waa noocyo badan buu leeyahay, oo dabka qaar baa dee electrigii ka dhasha, qaar baa waxyaabihii kale sida kuraastan aynu ku fadhino waxyaaba kale ka dhasha, qaar baa ka dhasha gaastan oo dee degaankii wanaagsan oo iminka de dhuxushii waa la iska daayey, oo marka saliidan malqiiqan la sameynayo ka dhasha. Marka dabka waxyaabo badan oo lagu kala tacaalo. Bal iminka haddii halka waxaa inoo taallaa fire blanket wax la yidhaahdo oo saliidda markay maaragtay hadday dee inantu saliid wax ku karinayso, malqiiqan ay dee malqiiqan oo kale wax ku karinayso, marka ay biyihii biyo ku daataa olol baa dhacaya. Marka kaloo kale waxaa lagu talagalay in lagu daboolo. Tanoo kale waxaa loogu talagalay haddii halkan oo kale gaasta ay meel leak ka samayso, dabku qabsado, in lagu xiro oo oxygentii laga saaro. Marka berihii dambe waxba soo baxaya dhibaatada ay leedahay oo waxtarkeedii dee hoos u dhigaysaa gaastii wax lagu karinayay. Marka tan waxaan doonaynaa bal dadka inaynu in yar u sharaxno oo aynu bal uga yara warano. Dabbaktiinta waxaa ka wanaagsan inuu qofku marka horeba dabka ka taxadiro, oo wax kasta oo de khatar kugu keenayo oo naftaada wuxuu dhimaya inaad ku taxadirto. Laakiin hadday kugu qasabto, waa inaad haysataa dee agabkii aad ku baktiin lahayd ama aad kaga hortegi lahayd. Waa inaad haysataa haddaad family oo kale tahay sidii goobta aad uga bixi lahayd, waayo waxaan hore usoo sheegnay dadkii daartaa weyn ku dhintay dee meelay ka baxaanba waaye. Marka waxaa wanaagsan in marka cuntada la cunayo familigu wada joogaan oo kale inay samaystaan khariirad ama de kaarto baa la odhan jiray, kaartadii haddii wax dhacaan ay kaga bixi lahaayeen guriga, kaga nabadgeli lahaayeen. Maaha dadkeed waxay samayn jiray tuugtaa laga baqaa, guri kastaba qafli baa lagu dhajiyaa, markaasaa furaha hooyadu xasaysaa oo islaahda ayaan la arkin, ama carruurta markay soo xaroota bay diidaa in gurigii aan laga bixin. Laakiin waxaa ka wanaagsan adigoo furahaas ama u daaya abaabka xaggiisa dambe u daaya, waayo markay wax dhacaan waxba xasuusan maysid, waad ordaysaa. Marka waxa fiican intay familigu dee marka dee la wada sheekaysto habeenkii la caweynayo kale, ciyaalka yarar lagu ababiyo oo lagu tababaro, la yidhaahdo hadday waxaasi dhacaan, hadduu dabdhaco sidaa yeela, halkaasaynu ka baxaynaa, halkaasaynu iskugu imanaynaa. Oo meel waxaa la ciyaari jiray cadcaddo, waa tii la ciyaari jiray golaha la samaysan jiray oo la yidhahdo halkaasaa gola inoo, halkaasaa ammaan inoo ah haddii ay wax dhacaan. Marka waxyaabahaasoo kale ayaa loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan. Habeenkii marka la seexanayo kale in dhammaan korontada la wada baktiyo. Baktiinta maaha inaad switch off iyo on aad ka shito, shidis iyo baktiinoo kaliya inaad ka dhigto. Waxaa wanaagsan waxyaabaha maaragtay telefishinka kale, radiyadoo kale, waxyaabahan la isticmaalayo maaragtay inaad Switchka ka saarto ayaa wanaagsan, qolka TV-ga lagu daawanayo kale, oo aad hubisaan qof waliba inay, excuse me, ay baktisan tahay waxani. Marka nabadgelyadu taas bay ku fiican tahay. Fiishashkan la soo iibsanayo kale, qaar badan baan aanay wanaagsanayn tayadoodu. Marka waxaa wanaagsan markaad wax soo iibsanayso inaad wax taya leh aad soo iibsato. Haddaad laakiin fiish aan taya lahaynoo waayar yar leh, dabeedna 10 waxaad mar wada geliso, way kululaanaysaa. Halkaasaanay dabka iyo khataruhu ay ka imanayaan. Marka waxaan uga digayaa dadka inay dee mar walba feejignaadaan, is ilaaliyaan, iyagoo Ilaahay la kaashanaya. Haddaynu soo noqono haantii, dee waa tan beri imika shil baa ka dhacay baa lagu yiri Burco maalin dhaweyto oo ku saabsan gaasta. Waxyaabaha ugu badan ee gaasta markii la karsanayana waxaa ka mid a dadkii oon aqoon u lahayn. Waxay samaynayaan haantii marka loo keeno lama maaragtay, lama xilayo si fiican, iyadoo saa u dabacsan oo kale ayaa laga tegaya. Marka waxa fiican inaad haanta markaad xidhayso aad hubiso oo aad adkayso intaad adkayn karto, oo haddaad xitaa waxaad samayn kartaa saabuun yar baad ku shubay kartaa, saabuun yar baad ku shubaysaa biyole oo inay leak samaynayso.
Waxaad markaa dareemaysaa in ay
Inuu qiiq ka imanayo kale. Habeenkii markaad baxayso waxaa muhiima xidha. Waxaan idinkula talayaa inaad xidhaan tuubadiinoo kale. Eega inay meel ka leedahay dilaac iyo wax ka leedahay oo saa iskugu qabta. Haddaad aragto wax kirkira oo ay leedahay tuumbada, weliba wiigiiba hal mar eega tuumbadu inay wax kirkira leedahay oo ay go'ayso, wada raaca ilaa iyo maaragtay ilaa iyo xagga ugu dambaysa. Waxaan arkay in had iyo goor ale la haysto shooladahan oo kale. Markaa shooladuhu way iska socsoconayaan oo waxaa laga yaabaa shooladiiba inay ka dhacdo. Marka waxaan kula talinayaa meel ay ku cayiman tahay oo buulal loo sameeyey oo screws aad ku xidheen in lagu sameeyo, waayo khataraha ugu badani taasay ka timaadaa. Dabkoo kale markaad wax karinaysaan, saasaan arkay iyagoo ay u sameeyaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad saa gacanta ugu dhufato, had iyo gooraale ha kaaga duwanaado, saasa ku ahaato. Marka nabadgelyada ayaa wax walba ka wanaagsan oo aynu ku samayn doono. Dee casharadana waynu sii wadi doonaa. Imika tii tanna waxa weeyaan waxay sheegtaa iyaduna qiiqa, qiiqanay sheegaysa. Tii hore qiiqay sheegaysa baan ujeedaa, tan waxay sheegaa gaasta oo gaastay sheegaysaa.
Gaasta Way urinaysaa.
Hadday uriso. Ha, haddii imika shilkii maalintii loo Burco ka dhacay, gaas baa isku wada xidhay gurigii. Dabeedna gaastaasi hadday hesho wax yaroo dab, xitaa dharkaaga markay dabku iyo timaha ka kacaan, bul qarax baa imanaya, kamana nabadgelaysid. Marka waxa fiican in laga hortago oo iyaduna saasay markay gaasta ururo saasay u ciyaysaa.
Marka waxay isticmaali karaan qoys oo kale isticmaali.
Haa, tan qol baa loogu talagalay. Bal aynu samayno tusaale ahaan, bal aynu samayno haddii leak saa u samayso sidii culisa maad aragtid, gaastii bay meesha ka urinaysaa.
Waayo gaastii bay urisay.
Urisay, haa, wataa guluubka cas bay ku saartay. Imika adiga adiguna urinaya, markaa way kaa digaysaa. Haa, marka waa muhiim qofku inuu tanoo kala haysto, waa muhiim.
Ama xaafado.
Waa muhiim, ha, waa muhiim weeyaan.
Oo ka hortagga waxa weeyaan gaastaa furan.
Ha. Ma xidhnay, wataa aamustay. Haddaan mar kale furo, iminka waan yaro furayaa, waan u dhaweynayaa gaastii. Wataa. Waxaan isku dayaya inaan balbadiyo, meesha ka saaro si ay markay ilaa iyo intay gaasta urinayso way qaylada ma daynayso, ma daynayso. Marka ha, waa inaad markaa wataa iminka meeshii gaastii ka baaday. Marka mar kale idinku celiyo, waxaa ila qurux badan inaad habeenkii xidho, eegto meel kastaaba inaanay wax leak, maxaa lagu dhaha Soomaaliga, aanay sii deynin gaadare.
Waa sii dayn.
Sii dayn, haa, inay wax sii dayn samaynayn. Bahalkan lagu xidho Ku adkaysan tahay, tuumbada aad eegto inay meel ka go-an tahay. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la ogaado.
Maxay tahay bal waayahay haddaba fariinta aad u dirayso shacbweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa?
Horta de waxaan idinku mahadnaqayaa imaanshaha aad ii timaadeen. Waxaan idin ballan qaadayaa dee inaynu dabka iyo aafada khataraha dabiiciga waxa ay ku wanaagsan yihiin in casharada lasii wado oo mar walba dadka la xasuusiyo, lagu baraarujiyo. Marka dee waynu samayn karnaa inaynu wacyigelin mar walba halkan aynu ka siino oo bishiiba halkan dadka wixii cusub aynu ku baraarujino. Laakiin waxaa wanaagsan in qofku mar kastaba uu feejignaanta sameeyo. Habeenkii markaad guriga seexanayso, intaadan seexan aad eegto meel kastaaba inay nabad tahay, sida tuugga iskaga ilaaliso inaad nabadgelyadaada guudna aada u ilaaliso. Dabkii eegto, korontadii eegto, inuu dabkii baktisan yahay, inuu gaastii baktisan tahay. Caruurta yaryaree muhiimadda ugu weynaan ilaa waxaa jirta in caruuro badan inagaga dhinteen, dhibaata kusoo gaadhay inta gurigii lagu xulay dab ku gubteen oo guryihii waxyaal ku timi. Dhib kastaba ha kugu qaadatee, haddaad wax soo qabsanayso, waxaa hooyada wanaagsan inay ilmihii yaraa sii ka haysato oo gacmaha sii qabsato. Waxaa kaloo jirta oo inagu sii badanaysaa dhibaatadii nabadgelyada xagga baabuurta, oo shilalka ayaaba ka badanba imika tii dababka. Taasina waxay ku timi waa sharci darrada iyo habka baabuurta loo wadayo, taayiradan maaragtay xun ee la gashanaya ee yuuska ah ee bacadka yalle, bacadyaalka ah, taayirkiiyo pressure dheeraada lagu sameynayo. Dee.